Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan. Halkani waa Wacaal Media, kusoo dhawaada muuqaal kale. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay fanaanka ugu taajirsan fanka Soomaaliyeed. Haddaba saynu ognahay, fanka Soomaaliyeed waxa uu burbur ku yimid markii ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay sanadka markuu ahaa 1991-dii, markaasi oo laga tuuray talada Maxamed Siyaad Barre. Fanka Soomaaliyeed wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu noqday fan isku dhex qasan oo aanan lahayn kala dambayn. Qof walbana waxa uu qaatay mikrofanka isagoo doonaya in uu heeso, sidoo kalena uu u heeso sida uu doono. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soo baxay dhalinyaro ujeeddadoodu ay tahay laba shay. Waa marka koowaade in ay ku taajiraan, haddii ay taajirnimo ku waayaanna ay ku caanbaxaan. Fanka wixii intaasi ka dambeeyey qof walba waxa uu ahaa fanaan. Hase ahaatee fanaaniin dhowr ah oo farakutiris ah oo waxaa jira arrimaha fankooda uu dhab yahay, sidoo kalena dadaalay oo fankooda heer ka gaaray. Walow fanka Soomaaliyeed haatan aysan jirin meel laga maalgeliyo, ayaa haddana waxa ay fanaaniinta maalgelin ka helaan inta badan masrax showyada ay qabtaan oo ay ku qabtaan dalka ama dibadda. Haddaba fanaanka maanta aynu ku soo qaadanayna barnaamijkeenna ee ugu taajirsan fanka Soomaaliyeed taariikhda inta hadda la og yahay waxaa weeye Kaynaan. Kaynaan waa fanaan ku heesa luuqadda Ingiriiska, qaadana heesaha raabka ah, sidoo kalena waa gabayaa qorana heesaha. Waxaa la sheegay hantidiisa celcelis ahaan marka la isku dardaray dhammaan inay gaarayso 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Kaynaan magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yidhahdaa Kaynaan Cabdi Warsame. Waxa uuna dhashay 1-dii Febraayo 1978-dii. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa loo garan ogyahay magaca Kaynaan. Kaynaan waxa uu ku soo caanbaxay heestii Waving Flag oo ahayd heestii Coca-Cola ay u dooratay inay astaan u noqoto koobka adduunka ee la qabtay sanadii 2010-ka. Kaynaan qoyskiisa waxaa la sheegay in ay yihiin qoys fanka aad ugu tacalluqa. Awowgii ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa gabyaa caan ah oo laga garanayay dhulka Soomaaliyeed. Sidoo kale eedadii ayaa waxa ay ahayd Xaliimo Khaliif Magool oo ah mid ka mid ah fanaaniintii soo maray barisamaadkii waddanka Soomaaliya, ahaydna xidig ka dhex muuqda ummadda Soomaaliyeed. Qoyskiisa oo yimaaday markii hore waddanka Maraykanka, markii dambena degay waddanka Canada, ayaa waxa ay kaalin ka qaateen Kaynaan inuu barto luuqadda Ingiriiska. Kaynaan oo isagoo yar la keenay waddanka Canada ayaa waxa uu ahaa mid inta badan jecel heesaha hip hopka inuu dhagaysto, weliba kuwa ay qaadaan fanaaniinta kale ah Naas iyo Rakiim. Kaynaan ayaa fanka waxa uu ku soo biiray kadib markii fanaanka weyn ee la yidhaahda Solgey uu ka soo qaybgeliyey goob uu isaga ku heesayay, markaasi oo lagu caawinayay dad fara badan oo ay dhibaato haysato. Sidoo kale Kaynaan ayaa waxa uu ka qayb galay sanadii 1999-kii shir ay qabanaysay hay-adda qaxootiga caalamka, markaasi oo Kaynaan hadallo qiiro leh uu ka jeediyey goobtaasi. Waxa uuna ka hadlay arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kaleete sida ay UN-ka ugu guul daraysteen in ay Soomaaliya nabad ka dhaliyaan. Xilligaasi wixii ka dambeeyey Kaynaan waxa uu noqday mid ka mid ah dadka ay ku xisaabtamaan UN-ka ee marka laga hadlaya arrimaha Soomaaliya, weliba marka laga hadlaya arrimo xasaasi ah loogu yeerta dhanka fanka. Kaynaan waxa uu sidoo kaleeta booqday dhowr meelood isagoo raacay fanaaniinta ay ka mid yihiin Nelly Furtado iyo sidoo kaleete Mos Def, ayagoo inta badan fanaaniintaasi ka qayb qaatay dhaqaale ururin loo sameynayay dad dhibaataysan. Fanaankan Kaynaan ayaa sidoo kaleeta waxa uu ka qayb qaatay dhowr masrax goobeed oo loogu qabtay dhaqaale ururin ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa uu ka qayb galay sanadii 2011-ka masrax faneed la qabtay, kaasi oo dhaqaale loogu aruurinayay Bariga Afrika, xilligaasi oo abaar xuni ay ku dhufatay waddanka. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa taariikhdii koobnayd ee aynu kaga hadlaynay fanaanka Kaynaan oo noqday midka ugu taajirsan fanka Soomaaliyeed. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, waxaan inkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
If you like the video, give it a thumbs up. Don't forget to subscribe to the channel if you haven't already done so. Click on the bell in order to receive timely notifications of new, fascinating, and interesting videos that are waiting for you ahead.